Dadkii ka soo baxay markaa ka soo aflaxay waxaa ka mid ah Axmed Ciro oo u taqaanan oo Wadani haya, waxaa ka mid ah Faysal Cali Waraabe oo UCID ah. Waa dadkii SFA Finland aanu soo saarnay iyo dad badan oo.
Guddoomiyaha ururka haweenka dalka Finland ee Martat oo ay weheliyaan mas'uuliyiinta ururka SFA ee ay ku mideysan yihiin jaaliyadda Somaliland ee dalkaasi Finland ayaa kulan magaalada Hargeysa kula qaatay ururada ka shaqeeya arrimaha horumarinta haweenka. Doctor Cilmi Maxamed Caydiid, guddoomiyaha ururka jaaliyadda Somaliland ee Somaliland Finnish Association, iyo Aliya Azani Tuliki oo iyana ka mid ah ururka ayaa waxay ka warbixiyeen waxa uu daaran yahay kulankaasi.
Waxaan markaa ku guulaysanay oo Ilaahay mahadii ah ururkii haweenkii Finland oo loo yaqaano Marta oo 121 sano jirsaday oo intaasi soo dhisayey horumarinta haweenka, oo amba ha noqoto xag farshaxan, ha noqoto xag aqooneed, ha noqoto xag dhaqan dhaqaale iyo guriyeynta amba home economics wax loo yaqaano, inay nagu taageeraan inaynu keenno Somaliland, taasoo ah markii ugu horreysay ee dadka af Soomaaliya ku hadla meeshii ugu horreysay ku soo hiloobeen ay noqotay Somaliland. Marka gabadha halkaa fadhidan ee Terhi Linguist iyadaa madax ka ah, marka wayna soo raacday iyadoo kusoo degtay, waanu kusoo hogaaminay jiritaanka SFA, maadaama dhinacaan ka nahay Finnish, dhinacaan ka nahay Somaliland, inay markaa nagu soo degto oo aanu soo casuunno oonu dalkii hooyo keenno, markaasi bal sidii ururada ka shaqeeya haweenka iyo horumarintooda ay wax ula qaban lahayd. Markaasi arrinta ugu muhiimsan oo aniga farxadii gelinaysa waxa weeye intiinaasoo NGO iyo in badan oo kaleba inay u hilowday oo ay howlgeliso oo diyaar u tahay horumarinta haweenkeenna, ha noqoto xag waxbarasho, ha noqoto xag dhaqan dhaqaale, ha noqoto guri iyo hawlihiisa ha noqoto, inaynu markaasi sidii haweenka loo tayeyn lahaa amba women empowerment waxaan u naqaano, haweenku si u noqon lahaayeen dad wax qabsan kara. Dee caalamkaasi Finland ka nimid dadka badanee u taliyaaba waa haween. Marka taasi aqoonta aynu ka faa'iidayno Martat waxa weeyaan bal sidii iyaku wax usoo ambaqaadeen iyo sida haweenku usoo gaadhsiiyeen heerkaas sare.
So we are very happy as a member of the Somaliland Finnish Association also that we have been now invited Martat organization to come here and with all of you to see now how we can establish a good cooperation for the coming years. So you are mostly welcome, and I hope that after this we will have some concrete planning for the coming project.
Geesta kale, Terhi Lindqvist, guddoomiyaha ururka haweenka ee dalka Finland ee Martat oo ka shaqeeya 8 dal oo qaaradda Afrika ah, ayaa waxay xustay in Somaliland ay u timi sidii ay wax u kala baran lahaayeen, booqashadeeduna ay tahay markii ugu horreysay ee ay timaado Somaliland.
I am here more to learn from you than you from me, because it's my first time in Somaliland. I would have a lot more to say, but I have decided I will not take up more time because for me it's more valuable to hear from you what you think of everything.
Agaasimaha waaxda jinsiga ee wasaaradda arrimaha bulshada ee Somaliland, Muune Ciise, ayaa soo afmeertay kulankaasi.
Run ahaantii dowlad ahaan waan ku faraxsannahay inaad Somaliland timaadaan. Si diiran ayaan idinku soo dhaweynaynaa Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan oo dumar ahaan fursad ayay noo tahay la kulankiinu, waayo waxay saamaxaysaa inaynu wax badan isweydaarsanno, wax kala baranno, maadaamay Maarta tahay urur 130 sano jiray, inaynu wax badan ka baranno siday hal adayga iyo ay maanta halkaa kusoo gaadheen. Fursad baanay noo tahay dhammaan haweenweynaha Somaliland. Haweenka Somaliland waxaa haysta caqabado aada u badan oo hortaagan, taasoo u baahan iskaashin iyo in la gaadho xaqiijinta horumarka haweenka, sida xuquuqdooda iyo siday u noqon lahaayeen hogaaminta waddanka uga qaybgeli lahaayeen. Waxaan u baahannahay adkeysi iyo karti u baahan taageero caalami ah oo u fiican, si fiican loo jiheeyey.
Mar labaad iyo mar saddexaad waanu mahad celinaynaa.
Nagiib Kayse, MMTV.